Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan nagu xiran, aad baad u salaamantii. Waxaan ila hadlay walaalkii Liibaan Cali Ciise. Waxaan rabaa walaalayaal, dad badan walaalaha ayaa waxay naga sugaya, macaamiisha iyo dhammaan iyo walaalaha nagu xiranba, inay helaan information ku saabsan guriga The Vogue, kaasoo guriga xaafadda Kileleshwa ku yaala. Saa ula socotaanba walaalayaal, guriga shaqadiisu way bilaabatay. Basementiga hadda lagu jiraa, so basementiga koowaadaaba lagu jiraaba. So wixii hadda ka dambeeya basementiga labaad ayaa lasii geli doona gurigaas. Marka waa israacay. Mar hadduu guri basement ku jiro, waxaa waaye waa diyaar waay. Sidaa darteed waxaa la socon doontaan muuqaalada intaan iisoo gudbi doona hadduu Ilaa yiraah. Sanadka soo socda December waxaan rajeynaynaa gurigaana inuu noqdo guriga ku xigo Forest Guard. Yani Forest Guard sanadkan la furi doonaa, The Vogue oo kale leeshana sanadka dambe ayaa rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo bisha December. Sidaa darteed muuqaalada halkaas kala socon doonta. Gurigan The Vogue chance ayaa ka banaan, 70%, 60% waa la iibiyey. So walaalaha iyo macaamiisha nagu xiran waxaan yani aan leeyahay waa fursad qaaliya. The golden days waa laga baxay, laakiin weli chance iyo beecdhimisku way iska socdaan. Sidaa darteed ka faa'iidaysa gurigaas Kileleshwa. Kileleshwa waa xaafadaha Nairobi ugu fiican. State House-kay ka dambeysaa, Kilimani Westland udhexeysaa. Waa xaafad top view leh, qurux badan, una fiican dadka familada, waxbarasho leh, yani facility leh, meelo badan oo laga adeegto, wax iskuulada, wax badan ayay uga fiican tahay xaafadaha Nairobi. Sidaa darteed marka halkaa nagala soco insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.